Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan. Barnaamijkeennan qaybtan warwarayn maanta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa arrimo waaweyn oo dalka Maraykanka ka soo cusboonaaday, si aada u xoogganna uga soconaya, kaasoo saameyn ku yeeshay guud ahaan bulshooyinka dalka Maraykanka si guud, sidoo kalena siyaasadda dalka Maraykanka, wadajirka dalka Maraykanka, midnimadiisa aad saameyn ugu yeelan kara, islamarkaana aad ka fahmi karto sida ay u keento kala qaybsanaanta bulshadu xataa waddanka adduunka ugu quwadda weyn halista aadka u xoogan, xilli madaxda wadamada itaalka yar sida Soomaaliya oo kale ay si maalinla ah uga shaqeeyaan inay bulshadoodu sii kala fogaato, qaarkoodna si olakaca ay dadkooda ay ugu soo mariyaan hawada farriimo qabyaaladaysan ama ay uga shaqeeyaan eex iyadoona tabar lahayn. Laakiin barnaamijkan waxaad ku ogaa doontaan arrimo waaweyn oo halis aad u badan geli kara dalka Maraykanka wadajirkiisa, sidoo kalena geli kara waxa loo arki karayo markaasi dabcan waxa loo arki karayo markaasi mustaqbalkii siyaasadeed iyo xataa kala weecashadii ugu weyneyd ee dalka Maraykanka, iyo arrimo Soomaalida khuseeya oo aad u taaban doona, isla markaana mustaqbalka dadka Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ku dhaqan ay tahay inay si weyn ay runtii uga fekeraan, isla markaana ay muraayad ugu eegaan, iyo dadkii Soomaalida ku wiirsanayey ee Soomaalida maalin berigi dhaweyta markii lagu kacay si aadka u xoogan loo beegsanayey, dadkii ku wiirsanayey Soomaalida ee ku mudaharaadayey ama ugu daraanayay social mediada oo iyadana marakan ay haysato, taasoo muujinaysa in aan dadka qaarkood iskuwada DNA nahay oo iyadoo maqraati ka kacayso. Inta badan markan macluumaadada researchska aan idiin soo akhriyo ama studieska ah ama aan warbixinaha idiin soo faago, waxaan idiin soo sheegaa sida dadkan anthropologyga waxa loo yaqaano ama culuunta dadka, ileen dad baa ku takhasusay bini'aadamku siday u kala dhaqan yihiin, siday u kala nool yihiin, sida ay wax u kala fahmaan, sida ay wax u kala odorasaan, sida ay wax maaragtay u wajahaan, sida ay xanaaq, burbur, mustaqbal, wax fahan intaba ay u kala iyo siday wax ku fahmaan. Soomaalida waata mar hore laysku raacay. Nin Ingiriisa yidhi kelmad caan noqotay, Soomaaliduna ay ku qanacday hadeerto. Wuxuu yidhi Soomaalidu waa oral society. Tusaale yar baan soo qaaday. Nin anthropologist ah oo Ingiriisa yidhi, wuxuu yidhi Soomaalidu waa dad afka keliya waxay ka maqlaan wax ku qaata, macnaha wadadan waxba akhriyin. Soomaalidu arrintaa way ku faantaa hadeerta, laakiin waa arrin run ah. Marka ninkaasi wuu fahmay, laakiin waa arrin xun, arrin fiican ma oo waa arrin macnaheedu ay tahay waxba ma akhriyaan, waxna ma qoraan, oo inay qofku wax akhriyana way ka fiican tahay inuu mar walba wax dhegeysto. Inkastoo Qur-aanku uu dhegeysiga ammaanay, lakin dhegeysiga la ammaanaya waxa weeye waa wixii wacdiyo waana ah iyo wixii barnaamij sidan oo kale ah oo marka aad wax ka faa'iideyso ama wixii wara. Laakiinse dad uun fariimaha keliya hebel baa saa soo yidhi, hebel baa saa soo lama rabo. Waxaa la doonaya wixii la qoro. Sidaa daraaddeed dadka aadka wax u bartay waxay dadyowga qaarkood ku tilmaamaan dadka caddaanka iyo dadka Asiyaanka iyo dadkan loo yaqaano dadkan Siinka iyo dadkan indhayarta iyo dadkan Isbaanishka iyo dadka madowga ah iyo dadka Carabta ah. Dhowr qaybood baa loo qaybiyaa say u kala fekeraan. Dadka caddaanka ah waxyaalaha ugu badan ee la yidhahdo way ku guuleysteen ama way ku guuleysteen waxaa weeye qofku inuu go'aan sax qaato. Go'aanka sax qofku markaa u qaadanaya, go'aanka saxda wuxuu u qaadanaya qofkii wixii buu iska hubinaya marka hore, wixii buu fahmaya isagoon wixii aan uuna u dulqaadanaya muddana, waqtina wuu gelinaya, waqti buu gelinaya. Qofka annaga hadeerta Soomaalida oo kale iyo dadka madowga iyo isku dhowdhowni maxaan rabnaa? Waxaaba hadeer shula shul, war wax naga soo boobsi, dabka ka soo qaad, soo dedeji, war waxa aan fahmo, walukaadi ii tartiibi, marba in ii sheeg, muddo aan qaato, kasoo fakero, waxaasoo dhan male. Dadka marka caddaanka ah iyo dadka madowga ah waxyaalaha waxaa ka mid oo kale ay kula duwan yihiin caatifada. Haddaba dalka Maraykanka waxaas waa iska araar kooban. Meeshan u socda waxa weeye waxaa ka taagan arrin markii ugu horreysay midnimada dalka Maraykanka taabanaysa. Markan keliya maaha dadka madowga ah iyo dadka caddaanka ah, waxay taabanaysaa dadka caddaanka dhexdooda iyo dadka madowga ah. Waxaad ogeydeen Soomaalida in lagu kilaasay oo dhibaato lagu soo qaaday horaantii sanadkan iyo horaantii sanadkii hore labadaba, dabayaaqadii sanadkii hore ilaa iyo bishii November markii laga soo noqday ciiddii, markii la galay fasixi ciiddii loo yaqaanay Thanksgivingka, madaxweynaha dalka Maraykanka wuxuu hogaamiyey sah markaasi Soomaalida ku socda oo caan ka noqday gobolka Minnesota markii dambe, oo lagu sheegay dad tuuga, oo lagu sheegay wadan kuwaan lahayn, oo lagu sheegay dad baaba'san, oo lagu sheegay dad aan dowlad lahayn, oo lagu sheegay dad aan dad islaaya, oo lagu sheegay dad aan isjeclayn, oo lagu sheegay dad qabyaalad iyo qurun badan, oo lagu sheegay horta waxyaalo badan oo Trump uu sheegay. Hadda innagii baynu Soomaaliya ku wada hadlanahay, waa run. Ileen moogta waxaa la yidhi fiiri, inuu sheego sax miya waa dood kale, inuu saa hadalka u dhigo sax miya waa dood kale, muxuu ola jeedaa, muxuu ujeedada istaraatiijiyadu ka leeyahay waa dood kale. Laakiinse xaqiiqadu waxa weeye Soomaalidu dad isjecel ma way matalaan inay isjecel yihiin.
Markay masaajidada isugu yimaadaan wada tukanayaan, markay xabaalaha isugu yimaadaan way kasoo wada qaybgelayaan, markay aroosyada isugu yimaadaan way isguursanayaan. Haddana hadday isjeclaa lahaayeen, dalkooday ka muuqan lahay. Masiibada ugu badan haysataana waa maxay? Waa siyaasad la waa hogaami. Leadershipka ayaysan ulahayn, nasiib baysan leadershipka ulahayn. Lama odhan karo Soomaalidu weliga leadershipka, rag badan oo leadership baa soo maray kana dhashay oo ka eeg. Qof dee 100% perfect ma jirto, perfection cidna ma raadiso adduunka, laakiin dad leadership sign leh, calaamado leadership leh way soo mareen, laakiin nasiib uma laha, ayagaana iska quba dadka. Waxaana ku bato markaa fursadda qaata dadka arrintaa ka shaqeeyey baa fursadda qaata. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Maraykanka ilaayo weerarka markuu qaaday Soomaalida wuxuu ku eedeeyey wax walba. Wuxuu ku eedeeyey tuugo, wuxuu ku eedeeyey xatooyo, wuxuu ku eedeeyey wax loo yaqaano musuq maasuq, wuxuu ku eedeeyey inay isdilaan, wuxuu ku eedeeyey dal la'aan, wuxuu ku eedeeyey dowlad la'aan, wuxuu ku eedeeyey akhlaaq darro, wuxuu ku eedeeyey iska socosho, wax walba uu ku eedeeyey. Sidaa daraaddeedna dad badan ayaa ka ficil celiyey. Wuxuu ku eedeeyey inay kaarhka cuntada xadaan, wuxuu ku eedeeyey inay caafimaadka xadaan, wuxuu ku eedeeyey carruurta adeegooda inay xadaan, wuxuu ku adigu arrin tuuga u badan tahay iyo dal la'aan oo meelay ku noqdaan aan lahayn, dad aqoon lahayn, dad waddankoodii soo baabi'iyey, halkan aan waxba ku soo kordhin, Maraykanka cashuurtiisayna cunaan u yimid ayuu ku eedeeyey. Hadalladaasi badankoodu sax ma ahayn, laakiinse waxa ugu badan ee saxda ahaa waxa weye wuxuu dalka ka sheegay iyo wuxuu society ahaan qaabkan u nool lahay uu ka sheegay, wax badan baa ka sax ahaa. Taa markay timid waxaa soo baxay dadka Maraykanka waxay caan lagu ahaa, ama dalka Maraykanka waxyaalaha badan aadka caanka loogu ahaa jiray waxaa ka mid ahaa in marka qolo lagu kaco minority oo dadka laga tirada badan yahay, ee dadka laga tirada badan yahay isgarab taagaan. Sababtu waa maxay? Dadka caddaanka ah, society-ga caddaanka ah, arrintan hadda Trump uu nagu sameeyey, Soomaalida ku sameeyey, way soo wada marta. Dadka Jarmalka mar lagu sameeyey, dadka Irishkaaba mar lagu sameeyey. Marka maxaa dhaci jirtay? Mar walba qolada la weeraro, qolada kale ee minority ahaan kusoo xigta, ama ha ka yar badnaato ama ka yar hooseyso ama hala sinaato, baa u hiili jiray oo saxaafadda uga hadli jiray, dib u hadli jiray ayagoo abaabulantii. Innaga beddelkii Soomaalida caddaankii baa u hiiliyey madaxweyne Trump la qabiilka ahaa, ama saasaad wax ku fahmaysaa Soomaali baa tiiri. Dadkii la socday baa u hiiliyey, dadkii ka dhashay baa, maxaa la dhahaa, dadku ka tirsanaa baa u hiiliyey Soomaalida beddelkii. Laakiin dadkii madowga ahaa Soomaalida waa ka hiiliyeen, Soomaalida way aflagaadeeyeen, Soomaalida way caayeen, aqlabiyadoodan ka hadlaya. Dad waan arkay shakhsiyaada oo dee Soomaalida taageeraya, laakiinse anigu dadkan waana waxay u kala baxeen laba qolo. Majoritygoodii wax ka aamusay dadka madowga ahi waxay leeyihin dad leaders ay leeyihiin, dad icon ah bay leeyihiin, dad waxay leeyihiin madaxweynaha soo maray Obama ayaa jooga oo aad loo ixtiraamo, Maraykanka o dhan ixtiraam ku haysta. Dadka madowga ahina ay u arkaan in uu yahay one of the examples. Markii ugu horreysay ninkii madowga ahaa ee waddankan soo maray, family muslina ka soo jeeday iyo family Christian, asagu de waa nin Christian suu sheegtay. Sidaa daraaddeedna laakiin waa nin madow ah. Anigu waxaan ka hadlaya diin maaha, waa madow baan ka hadlaya. Waxaa jira dad weriyaala, maalqabeenaa jira, actoraa jira, heesayaal baa jira, rappers baa jira, dad aad kubadda ciyaaraa jira oo maarata baashan la yidhahdo de booliska kala duwan ee Maraykan laga ciyaaro ciyaaraa jira, maalqabeenaa jira. De aad taqaaniinta hadda magacyadooda kuma sheegi karo. Showyo waaweyn bay leeyihiin. Show la yidhaahdo The View show la yidhahdo oo yar oo aan aad, inkastoo showyada dalka Maraykanka lagu jeceliyo gabadh madow aa hogaamisa, gabdho caddaan oo badan baa laakiinse lasoo fadhiista, circleka kula soo fadhiista. Alina showgaasa hal mar aad baan arkay wax loogu hiiliyey, laakiin you name it, waxaan dad kuu sheegay oo dhan hal qof Soomaalida uma haba. Dadkii kale ee qaaqlayaasha ahaa ee dee ayagu iska dee low classka ahaa ee dadka caayi jirayna badankoodii Soomaalida way caayi. Dadkii high classka ahaana arrinta way ka aamuseen. Marka Maraykanka qofku hadduu arrintaasoo kale ka aamuso waa caan, waa raalli buu ka yahay. Waa sida Islaamku uu sheego, calaamatu uskid waa calaamatu rida, waa calaamad ka raalli ahaansho waa. Haddaba waxyaalaha markaa ka khaldan waa maxay? Madow waxyaalaha Soomaalida ka khaldan oo kale waana isku DNA. Markaan idin leeyahay waa halkaa ereygan u socdi, waxaysan fiirin waxa soo socda, fogaan arag qofku inuu noqdaa. Anigu maalmahaas waan malanaya barnaamijka waan diyaarinaya, waxaa lahaa iyagana way ku dhici doontaa sidan oo kale. Eg, haddii minority-ga marba in yar la cuno, marba lakabaa la ridinayaa afartii dibi, marka kale iyagaa loo soo jeedanaya. Hadda ayaga xabaddu, hadda ayadii dhingadu hadda ayaga ku socotaa. Weliba ta ayaga ku socotaa waa to ka daran oo taariikhiya, kuna celinaysa meelihii ay ka yimaadeen. Dabcanna innaga ina saameynaysa, wayna saameynaysaa. Dad baa waxay dhihi jireen waddanka Maraykanka Soomaali badan baa aniga igu tiri, oo runtii dad badan ay joogi jireen, sababtaynu u joogna waa dadka madowga daraaddood. Maaha, waa khalad, waa arrin, waa falsafad khaldan oo Soomaalidu iska dhaadhicisay. Waa Kuma joogtid inagu kuma joogno. Inagu way bayna eedeeyaan, assimilation may samayn, may assimilate gareen bay yidhahdaan, namay dhexgelin, nama guursadaan, waa cunsuriyiin bayna dhahaan. Maaha, Soomaalidu Sweden bay joogtaa. Sweden ma dad madow baa kaaga horreeyey? Soomaalidu Norway bay joogtaa, daqiiq caddaana bay joogtaa. Soomaalidu Britaniya joogtaa. 1900ki bay u dhoofayeen, 1800ki bay dhoofayeen. Dad aniga qaraabadayda 1800ki seaman ahaa baa jira. Dad badan oo qaraabadiina ahoo 1900ki iyo 1700ki seaman ahaa baa jira, sooma? So markaad fiiriso, soo maaha? Look, Soomaalidu waxay ku heleen arrinta fursadda humanitarian bay ku heleen iyo dadkii socotada ahaa ee hore, laakiin meeshan madow baa joogo, madow baa kusoo horetay, kuma imaan, saa kuma imaanin. Wax waa arrin iska khaldan, laakiinse madowga inay isku hiiliyaan way ahayd, inay dhabarka is saaraan waa sax, laakiin madowgu taas ayagaa gara waayey. Soomaalida waxaa lagu soo qaaday dagaal, waxaa lagu soo qaaday sophisticated ah, casri ah, highly sophisticated ah, oo yacni warbaahineed, oo magac dil, oo sharaf dil, oo dhaqaale dil. Haddeerta waxaa la marayaa heer ay Soomaalidii ka cararto businessyadii ay lahaayeen, sida meel daycareadii, sida Medicaidkii iyo meelihii home careadii, sida ka cararaan, lafahooda uga cararaan. Haddeertana xataa businessyadii caadiga independenceka ahaa ee aan dowladdaba ku xidhnayn ayaa haddeerta xataa cadaadis iyo dhibaato lagu hayaa. Sidaa laajligeed madowgu inooma soo gurman, gurmadka xataa 1% maysi. Sababta waxaa inoo sii waayeenna waa laba shay: waa fogaan arag la'aan inaga inagala mid yihiin. Inagu waa saas, uma fakirno, inagu waa beri. Qofka Soomaaliga ah typicalka ah balo fiirso, wuxuu kulanayaa: "War waxaas waa qadarta, anugu de kama shaqeeye, maxaa haddeerta laga maxaa hadda aan qaban karnaa maanta?" Maxaa markaa tirahdo waxbaa dhacayna, wuxuu kulanayaa: "Waa qadarneed." Bini aadamku laakiinse qadarta kuma shaqeeya, qadarta Ilaahay baa iskale boogti. Qadarta waxaa la yidhahdaa wixii dadaalkaaga ka baxad weynaada, wixii qadarta, ma ogtahay, waxyaalaha aynu khaladka ka fahanna bay ka mid noqoto, maogtahay. War iska daa wax kaloo, markaad nusuusta qadarka aad fiiriso, xataa cimriga iyo wadkaa la bedelaa, Ilaahay bedelaa. Maxay ku xidhan tahay? Waa wax adiga kugu xidhan bay tahay, laakiin Ilaahay baa bedela. Waa waxyaalaha la bedelay ka mid tahay. Culummadu waad aragteen diinta la soo ordaysaa. Marka Soomaaligu wuxuu kuranayaa: "Ilaahay baa, walaahi hebel Ilaahay baa u qadaray sidaas, heblaayaa saas ku dhacdo, Ilaahay baa u qadaray." War horta Ilaahay eed ha saarin, Ilaahay eed ha saarin. Qof maalin dhexdaasa mid baa sheegayay gaari baa meel ku dhacay, qof baa wax ku noqday. Maxaa tay ii sheegeen? Wuxuu yidhi qofkii Ilaahay baa u qadaray. Yacni booliiskiina waxay yidhahdeen qofkani gaadhigan meeshan 20 baa loogu talagalay lagu socdo, 50 buu ku soconay, 50 buu ku soconay, laba jibaar bay ka badan tahay. Ya mogta qofkii Soomaaliga meesha ka hadlayna wuxuu Ilaahay buu saariyey arrintii, Ilahay buu dusha ka saaray. Yacni jidkan waa jid qalloocsan, way ku qoran tahay 20 haddaad ka badiso waxbaa kugu dhacaya, way ku qoran tahay. Dadkii measurementga sameynayey ee jidka cabirayay baa sheegay nimankii madowga ahaa. Calaa kulli xaal, dalka Maraykanka hadeerto arrintaasoo iska araare, meel aad iyo aad u qaraar bay arrintu maraysaa, meel xun bay maraysaa la dhihi karaa, waxayna keeni kartaa kacdoon aad u xooggan, waana arrin istijaabina. Maxaa dhacay marka gobollada southka dalka Maraykanka, koonfurta, gobollada Nebraska, Tennessee ka mid ka tahay, Virginia ka mid ka tahay, gobollo badan oo tripel oo dalka Maraykanka iyo Midwestiga waxaa ka soconaya sifayn madowga in laga sifeeyo degmooyinkii loo xiray. Waxaa jira markaa dadka madowga marka xuquuqdooda la raadinayey degmooyin baa loo xiray oo la yidhi ayagu ha ka soo baxeen, oo macnaha qof madowga inuu ka soo baxo loogu talagalo. Degmooyinkii oo dhan hadeerto redistricting baa lagu sameeyey, dib baa loo deegaameeyey, loo degmeeyey. Waxaana lagu sameeyey, qaarna waa la kala qaybiyey oo qaybtoodiiba waa la kala gooyey si codkoodii u kala go'o. Tusaale ahaan degmadan waxaa deganayd Xamarweyne oo kale, example. Waxaa la yidhi dadka Soomaalida Banaadiriga asaliga, indigenous baa la yidhahda, dadka asalka iskale Xamar, ha loo daayaa la yidhi. Tusaale baan kaa siinaya si u fahanto moogta. Ha loo daayo si loo ilaaliyo matalaadooda iyo xuquuqdooda loo ilaaliyo, ayaga ha loo daayo. Codkooda waa la yaqaanaa. Tusaale ahaan waa tusaale, waa example, yah, waa saad u fahanto, waa meesha ugu fiicanan kaaga soo qaadi karo. Waxaa la yidhi 10,000 oo qof baa ku dhaqan. 10,000-kaa waxaa loo baahan yahay xildhibaan inay soo saaraan. Hawa badadi Xamar Weyne laba laga dhigay oo qaybna la raaciyey Shibis, qaybna la raaciyo tusaale ahaan Waa Beri oo kale, oo ay degan yihiin dad ka tiro badan ayaga lagu dhex daro. Hadday 10-kooda kun wada jiri lahaayeen, xildhibaan bay soo saari lahaayeen. Hadday kala jiraanna ma soo saari karaan. Deegaamadii madowga oo dhan ilaa iyo Louisiana waa la sifeeyey.
Nimanka Republikaanka meelahay haysteen oo dhanna dib baa daadka loogu daray. Wax la yidhahdo qoondo u xidhan ma jirto. Sheekadana waxay soo bilaabatay mar hore. Waxaa lagu bilaabay wax loo yaqaana marka horeysay arrintii shaqaalaha ee dowladda laga sii jiray. Waxyaalahaas oo dhan kacdoon baa lagu sameeyey, waa la baabiyey. Obama kasoo bilow ilaa iyo maxay tahay gabadhii maxay ahayd qaba jirtay iyadoo yar la kufsan jiray, leh iskale showgan caanka iskale, ilaa Obama ilaa iyo nin kubad ciyaara, waa wada ooya dhammaantood intay leegyihiin. Af labadii baa yeedheen. Fiiri, fiiri, dadkani waa dad miisaanle. Waddanka Maraykanka miisaan bay ku leeyihiin. 30% ayay meelaha qaarkood ka ahaayeen, meelaha qaarkood ka yihiin, degmooyinka qaarkood maarata ama gobollada qaarkood ka yihiin. Haddeerto 30% waa la kala firdhiyey. Waxaa laga dhigay marka 30% la kala firdhiyey, meel walba 5% iyo 3% ka noqdeen, because degmooyinkoodi waa la kala gogooyey, kulligood waa la kala yaaciyey. Meel walba bartakaa lagu dhuftay. New map, mega mag, new map baa la mariyey, map baa la mariyey, meel walba map baa la mariyey. Xaggan baa loo kala gooyey. Waa tuuladaadiiyo bartanka laga mariyo ama degmadaadii bartanka lagu dhufto oo xaggana dadkaa badan lagu raaciyo, xaggana dadkaa badan lagu raaciyo, ma soo baxaysid, ma soo baxaysid moogta. Saasaa ku dhacday arrintan. Marka ilaa iyo Nebraska iyo Alabama, gobollada Alabama, Nebraska, Louisiana, gobolka uu ka midka yahay South Carolina, North Carolina hadda kusoo socotaa, Ohio kusoo socotaa, cagtaa la mariyey. Sidaa daraaddeedna waxaa laga dhigay in horta xisbiga Dimuqraadiga inay majority ay ka heli jirin, taageerada ka heli jirin, waxaa laga dhigay wax gebi ahaanba la tirtiray. Qaar baa kuraastooda automatically la waayay, la waayayahay oo la og yahayba kursi hadeerta nin ku fadhiyo. Hadeerta waxaa ka hadhay doorashadii 6 bilood baa ka hadhay, wax ka yar. November bay doorashada dhacaysaa. Doorashadan xildhibaano hadda jira baa baaba'aya, kuraas hadda jira oo madow ah oo la yaqaano ayaan dib loo soo dooranay oo la baabiyey. Waxaa ku socda yacni sifo ayn aad iyo aad u xoogan, waxaa ku socda yacni gaagontir yacni iyo kareebis. Marka maxaa markaa la doonaya? Marka waxaa la doonayaa nimankan, dadkan isku meel ma degaan, oo markii horeba dadka Maraykanku wadad wada degaan dalka Maraykanka waa la wada degan yahay, laakiinse dadka Isbaanishka oo kale marka la eego meelaha qaarkood ayay degan gaar u yihiin. Mararka qaarkoodna dadku inay isku aag area degan yihiin ama isku gobol degan yihiin waa leverage, waa arrin fiican. Hadda taas waa Soomaalida hadda fahan sababta Soomaalida Minnesota xoogga loo saaray. Sababta Minnesota xoogga loo saarayo waxay kuleeyihiin 20 sannadood kadib Soomaalidu gobolka Minnesota ku dhowaad 40% ay noqonaya, 40% ayay noqonaya. Markay 40% noqdaan, waa in yani gobollada waa inaan lagu waa inay la kala firdhaa baa la doonayay. Assimilation may samaynin ama maysan milmin oo dadka kumay milmina ereyga la keenay oo xitaa dadka qaar Soomaaliya soo xambaareen erey. Ujeedada laga laha waa kaa. Macnaha waxaa weeye, waxaa la doonayay Soomaalidu inay waddanka kala gasho, gabdhaha caddaanka la iska guursado, kuwa madowga la iska guursado, la iska dhex meelaha la iska kala ordo, 50-ka gobol ee magaalo iyo 15-ka kun ee 50-ka gobol ee dalka iyo 15-ka kun ee magaalo ee Maraykanka qof walba meel iskaga noolaado. Laakiin maxay noqotay? Qaarna Ohio degeen, qaarna Minnesota degeen. Community center bay samaysteen, masaajiday samaysteen, iidihii bay isku yimaadaan, guurkii baa sidiisi u socda, hilib xalaalkii baa yaalla, mukhaayadihii bay leeyihiin, ganacsiya iyaga u gaari leeyihiin. Hadda waxyaalaha meel umay dhaafin Soomaalida. Muuqaalada lasoo duubay waxaa ka mid ahaa hilib xalaaladay soo duubeen, mukhaayadihi aan lahayn bay soo duubeen. Sida eega mukhaayado gaaray leeyihiin, eega dukaamo shahay leeyihiin, meel ayaga meel kale waxba kama iibsadaan. Fiiri nacnacdu meeshay gaadhay. Dukaankani soo dukaan Maraykan ku yaalla ma mid baa wuxuu soo duubay waxyaalaha igu yaaka badnaa gobolka Ohio laga soo duubay waxay ahayd meel wuxuu soo duubay hilib xalaala, dukaan hilib xalaala iyo mukhaayad cunto. Markaasi wuxuu yidhi hilib xalaalkana halkan bay ka gataan, cunto markuu u baahan yahayna mukhaayadan buu ka qaataa. Walmarketka waa dukaanka ugu weyn Maraykanka, intan buu u jiraa mu'aado. Bal caadifadda iyo cunsuriyadda meesha marasada. Dukaankan Walmarketka iyo mukhaayadan waa isku mid Maraykan marka la joogo. Mid walba waa cashuur bixiye, midna kuma furna sharci darro, mid walbana qof walba cashuurta waa laga qaadaya. Adigu ama dukaan dhulka hoosta ku yaalla aad, ama dukaamada waaweyn aad, ama kabiidha biidhaha aad, mid walba cashuur baad bixinaysa. Yacni eeg macna la'aanta iyo uselessnimadu meesha gaadhay baan kuu sheegaya. Madowgu marka waxay fahmi waayeen saxa intaa leeg iyo cadaawadda intaa leega Soomaalida loo muujinayo ma aha waxaad ka badbaadi kartaa. Sidaa daraaddeed dalka Maraykanka waxyaalaha ugu waaweyn ee ka socda ee ugu daran bay ka mid tahay. Waxaa ka daran marka maxkamaddii sare dalka Maraykanka. Waxaa lagaga badbaadi jiray dowladdu markay dadka xanuujiso laba shay baa lagaga badbaadi jiray, laba shay. Mid saddexaadna marka qaarkood waa lagu daraa, laakiin laba shay baa ugu waaweyn: waa maxkamadda sare iyo waaxda cadaaladda. Waaxda cadaaladda dalka Maraykanka Waa wasiir dowladdu magacowdo, laakiin wasiir madax bannaan buu dhaqan ahaan ahaa jiray. Wasaaradda cadaaladda waxaa loogu talagalay in cadaaladda, marka cadaalad darro dowladda kugu samayso, aad dowladda lafteeda ka dacwooto, iyo wixii dowladda dhibaato ku sameeya iyaduna in laga dacweeyo. Hay'ad dadka iyo dowladda u siman weeye, laakiin dowladda ka tirsan, wasaaradda cadaaladda caadigaantii. Laakiin Trump wuu bedelay, wuxuu ka dhigay wasaaradda isaga uu ku shaqaysto. Qofkii isaga xumeeyey uu yidhahdo "Iisoo qabta", ninkii isaga caaya uu yidhahdo "Ii doona", dadkii buug ka qora uu raadsado, saasoo ka dhig. Waxaas markaa imaan jirtay, marka halkaa marka wax laga waayo, maxkamadaha la aadi jiray. Maxkamaddii sare waxaa qabsaday Conservative-ka, xisbiga Jamhuuriga haystaa. Ayagaaba baabi'iyeyba degmooyinkii dadka madowga la siinayay, ayagaaba ku daray daadka, ayagaaba mamnuucayba ka tabdhe adu, ayagaaba yidhiba hala baabi'iyo, maba jirta bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen the racial districting ma jiro. Racial yani waxa weeye wax racial ah, waxa weeye wax yani midab, doorasho midab ku socotaa ma jirta yidhahdeen. Codka sida loo kala badan yaha loo kala galo, maxaa naga galay bay yidhahdeen. Maxaa kaloo ku dhacay xisbiga Dimuqraadiga? Waxaa kaloo xisbiga Dimuqraadiga ku dhacay gobolka Virginia. Waatay ordeen, waatay dadweynaha yidhahdeen codayn ha u qaadeen, degmooyinka ha sameeyeen. Gobolka Virginia maxkamadiisa sarena Republikaanka haysta, isagana waxba xukuma jiraan baa laga soo qaaday doorashadii aftidii dadku qaadeen ay ahaa degmooyin cusub oo gobolka Virginia in lagu daro. Haddee meesha haddaba loo socdaa waa halkii? Meesha loo socdaa waa laba shay. Waxaa weeye horta hal arrinna way dhacday. Horta qolada saddexaad ay ku dareen inta badan loo dacwo jiray warbaahintii. Warbaahintana waxay sheegto cadaalad darro markay dhacday wax soo faagto. Dalka Maraykanka waa la isla kici jiray oo dadku way ka ficilceli jirtay, dowladda ka ficilceli jirtay. Warbaahintiina Trump digadu ka dhigay, wuxuu yidhi waaba liars iyo fake news, all of them. Wuxuu yidhi waa fake news marka laga reebo Fox News. Wuxuu yidhi inta kale o dhan waa fake news, wuxuu isaga u shaqeeya mooyaane wax kale. Wuxuu yidhi waa fake news. Taasna waa kudays, halkaasay martay. Maxaa yimid marka? Waxaa yimid wax loo yaqaano marka maxkamadda, waxaa yimid markaas wax loo yaqaano arrinta ujeedada laga leeyahay. Xisbiga Jamhuuriga wuxuu doonayaa, maadaama uu kasoo hormariyey dalka Maraykanka, caadi bay ahayd in degmooyin la sameeyo. Wadamada adduunka o dhan waa la sameeya. 10kii sannadoodba dadka tirakoob baa loo qabtaa. Meel kastoo, degmo kastoo dadkoodii uu batay, degmooyin baa loogu daraa. Ila dadkii way bateen, magaalooyin kalaa dhismay, dadkii ganacsi bay fureen, wadooyin jidad baa loo sameeyaa, xuquuq baa la siiyaa, matalaad baa la siiyaa, caadi. Laakiin 10kii sano lama gaadhin. 2030-ga ayay ahayd in la sameeyo arrinta. Tana marka uu ka hor dhacay, 4 years ahead waaye, 4, 5 years ahead, 2025 kay bilaabatay. Marka wuxuu doonayaa in xildhibaanada la kordhiyo deegaamo badan, maadaama uu sameeyey oo lagu yaqaano dadka degan inay Jamhuuriga taageeraanna, inuu degmooyin badan ku daro. Xisbiga markaa Jamhuuriga Dimuqraatigu dee iyaguna nasamaayaan, gobollo ay xukumaan baa jira oo inta badan arrinta deegaamaysiga yaa sameeya? Dalku waa federaal, waxaa sameeya maamul goboleedada. Maamul goboleedada ayaa federaalka sameeya degmooyinka loogu talagalay inay sameeyaan. Marka xildhibaanada maamul goboleedada ayaa u codeeya xildhibaanada maamul goboleedada. Marka hadeerta way iyaguna kolley kuwa Dimuqraadiga way ka dagaalami doonaan, laakiin mar walba hadeerta gacan saraynta waa laga wataa, oo hadeerta ku dhawaad 10 xildhibaan baa lasii marinayaa oo banaanka u yaallaya, iyadoo la rabay in xool kale qaato, banaanku hadeerta u yaallaan. Arrintaasi waa arrimaha Maraykan ka soconaya, waana arrimo. Haddaba arrinta maxay keenaysaa? Saddex arrimood oo weyn baa ka dhalanaya. Horta wadajirkii dalka Maraykanka wuu luma. Trump waxyaalaha uu ku guuleystay bay ka mid tahay in uu wadajirkii dalka Maraykanka uu lumiyo. Cabsida ay dadka aqoon-yahanka ee dhexdhexaadka iyo dadka siyaasiyiinta dhexdhexaada jira, dad independent la yirahdo. Maraykanka wuxuu ku fiican yahay saddex qolo waay dadka Maraykanku. Waxaa jira dad la yirahdo waa conservative oo Republican ah, GOP ga taageera. Dadna waa dadka Democratiga, oo weliba hadda labay sii kala noqdeen iyagoo qolana progressive la dhahaa, oo Ilhaan Cumar iyo odayga Bernie Sanders iyo waa kuwo dimuqraadigu uu ku talax tegey, oo xoogaa socialistayaala, oo xoogaa aaminsan in dadka aad wax loogu celiyo, iyo dimuqraadiyiinta caadiga, kathiriinta waaweyn ee loo yaqaan dadka establishka, waa qoladaas. Qolan waxaa leeyahay independent, dad independent ah oo iyagu mar walba gobolada waxay ku nool yihiin swing stateka loo yaqaano, gobolada isjilada, waa dad dhexdhexaada. Siyaasadda labada xisbi waa u dhexdhexaad, hadba qoladii ay dantooda ka arkaan ayay sameeyaan. Waa dad codbixiyaal isugu jira, aqoonyahan isugu jira, warbaahin leh, maaragtay ii sheegeen danta marba meeshay ka arkaan iyagu gobolkooda iyo dhaqaalahooda iyo markaa dalka Maraykanka iyagu isaga loo muuqato. Marka dadka hadda independentkan kusoo qaadaya, marka waxay leeyihiin maadaama qolada dhexdhexaad tahay, labada qolood iyagu waxay kala joogaan mashqir iyo makhrib. Warkooda haddaan kuu sheego, Maraykan waxaa dhahaysaa talo ma ka cararta baa ku qabanaysa. Haddaad si loola hadlayaan iyo waxa isku samaynaya, cabsida meesha ka muuqata iyo hanjabaadda iyo xumaanta, waa yacni waxaad xasuunaysaa sheekadii fiilada ka soo baxa soo garamaysid, Xamar ka dhacday, Soomaalida kala dishay ee laguna shaqeeyey markii dambe. Saas oo kale waay.
baa ka socota Maraykan, xaqiiqda markaa kuu sheego. Laakiin dadka independentka waxay leeyihiin arrintan long termka saddex arrimood bay keenaysaa. Horta waxay yidhahdeen si dhaba ayaa dadka Maraykanka divisionkoodu, marka hore political division wuxuu ahaa jiray temporary. Dalka Maraykanka inta badan dadka Maraykanka way gurguuri jireen, marba marbay aqlabiyadda oo dhan waxay dooranaysaa Jamhuuriga, aqlabiyadda o dhan waxay dooranaysaa kan. Dad danahooda dantooda quufay haayeen oo dad u xidhan ma ahayn, labada xisb midna uma xidhnayn. Laakiin haddeerta waxaa soo baxay, bay yidhahdeen, inuu Trump wuxuu abuuray, bay yidhahdeen, dad cunsuriyiina oo dhaqdhaqaaqaya, dhaqdhaqaaqa MAGA ah oo kale ah, oo yacni mutadarifiin noqday oo markaasi caddaannimada aaminsan oo white supremacistayaale ayuu abuuray, oo skinka keliya ku shaqeeya oo aan mabda ku shaqeyn. Waddanka maxaa u wacan? Ummadda wada jirkeeda waa sidee? Waa khatar, bay yidhahdeen. Arrintaas waa arrin muuqata. Talabaadda waxaa weeye in dalka Maraykanka waxaa la ilaali jiray dastuurka, sidoo kale waxaa la ilaali jiray common sensiga. Labada waa la ilaali jiray, way kala duwan yihiin labadaas, ogow. Dastuurka common sensiga waxaan ku macnee karaa waxa yani maxaa macquula si guud, maxaa suurtagala, wixii common sense ah, yani iyadoo la arko yani inay waxyaalaha common sense iska jiray oo aan sharci ahayn, laakiin de common sense ah oo yani caqliga guud uu ku siinayo, oo ay ka mid ka tahay haddii dadka Soomaalida gaar loo caayo oo dadka Soomaalida xun, Soomaalida xun waa gef, ayadoo la ogyahay inay Soomaalida qaarkood xun yihiin ba kaba soo qaadiya, laakiin waa la ilaali jiray, common sense ahaan baa loo ilaali jiray, oo group of people in la target gareeyo oo dad gaar la target gareeyo common sense way kasoo horjeeday. Taasna waa waxyaalaha kale dhacay. Waxaa ka mid ahaa in yani gentleman agreement baa iska jirtay, sida tan hadda kuu sheegaya, in dadka degmooyin gaara la siiyo. Dastuuri maaha dabcan, laakiin waa gentleman agreement oo dad baa lagu dhaahin baa la yidhaha af Soomaaliga. Dadku markay qaarkood dhibaatooyin ay sheegtaan, soo ma jiraan si naas nuujin loo sameeyo ama deegaano dibdhac ka jireen ama gurmad marka meel loo sameynayo. Tusaale ahaan 1975ki markii Soomaaliya ee ka dhacday abaartu, gobollada ugu badan abaartu ka dhacday waxay ahaayeen gobollada waqooyi iyo gobollada bari iyo gobollada bartamaha dalka Soomaaliya. Soo saasaa la yidhahdaa maaho? Maxay dowladda Soomaaliya samaysaa? Gobollada koonfurta iyo gobollada webiyada leba barwaaqo sooran bay ahaayeen. Dowladda Soomaaliya dadkaasay soo qaaday, xaggan bay keentay, waxbarashaa la siiyey, bajad gaaraa loo ansixiyey, guryo gaaraa la siiyey, deegaano horlaa la siiyey, bar iyo beer qof walba wuxuu rabaa la siiyey. Yacni istaraatiijiyad dowladeed waa soo maaha? Yani waxaa la odhan karayay dowladdu dad gaaray u rooneed? Maya, dad duruufaysan bay caawisay. Miyaa la odhan karayay dowladdu maxay guryo u sii weyday dadkii deganaa Marka iyo Xamar iyo Xamardaye iyo dhulka? Maxaa loo odhanaya? Iyagu barwaaqay ku jireen already. Saasoo kale waaya. Marka taasna waa waxyaalahaas, duruufo noocaas oo kalea jiray, oo duruufta qofka ayaa lala shaqaynayay, waana nidaamka dowladnimada. Arrinta marka halka laga qaadanaya waxa weeye ee saddexaad ee ugu weyn waa arrinta inaga ina anfacaysa. Waxay yidhahdeen adduunku haddeerta halis buu ku jiraa, dadka hadlaya saas leeyihin. Waxaana dadkii ugu badnaa hadda dalka Shiinaha. Hadda waxaa la yidhahdaa haddii la doonayo Shiinaha maanta in la dhibaateeyo, dadka ugu badan ee loo adeegsanayo waa dad Hong Kong ku sugan iyo dad Taiwan jooga. In other words, waa dad Chinese oo dadkoodii oo ka go'ay. Sababta loogu adeegsanayo yaa khaldan yaa saxan maaha, yaa way kala jaban yihin. Adiga haddeerta Soomaali, haddeerto aniga haddii la yidhahdo Soomaali maanta yaa loo adeegsanaya, waxaa laga yaabaa adu inaad dhihi lahayd Somaliland. Maya, anuma dhahayo Somaliland waa ka mid, laakiin qofka Xamar jooga, Xamar lagu dulmiyey ee la barakiciyey, ka Puntland jooga ee maxay ta ii sheegeen ee isaguna dowladda ka qaba sheegashada, ka Baydhabo jooga la qaxiyey, ka Kismaayo jooga lagu duulay, ka haddeerta haraacinasa ee Galmudug ee haraacinasa, dadkaas soolama soo dhex mari karo. Dadka Maraykanka maanta waxay ka hadlayan, waxay kuleeyihin haddii dadkii Maraykanka la kala qaybiyo, Maraykanka marka hore waa la ilaali jiray oo dadku iyaga ilaasho jiray, cadowguna maanta wuu badan yahay. Haddii midnimadii dadka la ruxo, yani waddanka seebaa loo wada difaacanaya baa laga hadlaya. Waa Maraykan oo hadda awooddiisa aad aragtid baa taa ka hadlaya. Marka cidna midnimada kama maaranto. Midnimadu markaa yaa keena? Midnimada ma shacabkaa keena? Waa maya, leadershipkaa keena, oo odayga waddanka ayaa ka bilaabata. Hadda odayga waddanka hadda Maraykan sidan u qasaya Maraykan, marka waxyaalo badan baa ka socda, gariir dhaqaalaha ka socda, been dhaqaalaha laga sheegaya haddeerta lasoo tabinayo, laleeyahay xitaa beeno badan oo dhaqaaluhu waa fiican yahayda iyo inuu hoos ka belbelayo. Sicir barar baa ka socda, dagaalkii Iiraan oo la fahmi waayey meel allaale meel u socday, meeluu ka socdaa ka socda, cidda dalka sida dhabta u xukunta ka socda, muran Israa'iil baa waddankan toos u maamushaa ka socda, doorashaa ka socota, xisbiga Dimuqraadiga oo gacan kugabadaa ka socda, Jamhuuriga oo dhexdiisa ishayaa ka socda, Dimuqraadiga laftiisa oo dhexdiisa isaguna ishayaa ka socda, madowgii oo haddeerta baraarugay oo ole waana la dulminaya meel walba ka ooya ka socda. Intaasoo arrimood baa ka socda. Intaasoo dhan waxay keeni kartaa haliso iyo khataro waaweyn Oo muujinaya in wadajirka ummadeed ee Maraykanka uu ku socoto dibindaabyo xoogan. Warwarayn weeye, daawashana qiimaha.